Qaybta labaad ee warbixinteenna waxaan diiradda ku saari doonaa, haddii Allaha awoodda lihi oo raalli ka noqdo, Madaxweyne Qoorqoor maxaa uu ka qabtay 4tii sano ee mudaxileedkiisa dib u heshiisiinta 11-ka qabiil ee harsata ama ku abtirsata nidaamka iyo maamulka Galmudug. Inta aanan gelin qodobkan dib u heshiisiin la-aanta qabiilada Galmudug dega iyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka oo sida weyn uga gaabiyey maamulka Madaxweyne Qoorqoor, bal aan isla sawirano magaca iyo muuqaalka guud ee maanta Galmudug. Qofkaan Galmudug joogin ee ku sugan dalka dibaddiisa ama gobolada iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya waa uu sawirin karaa Galmudug oo horumartay, bulshadeedu ay isku duuban yihiin, amniga guud oo miy iyo magaalo gaaray, uuna ku noolaan karo qof nasiibku saaciday. Tusaale, toddobaadyadii na weydaartay magaca Galmudug waxa uu soo jiitay dhammaan shacabka ku hadla afka Soomaaliga iyo dunida inteeda kale. Baraha bulshada waa magaca ugu saameynta badan maanta. Calanka qof kastaahi oo boostigiisa jeclaan lahay in uu kusoo daabaco waa calanka Galmudug. Sababtu waxa ay tahay waxa ay saameyn ku abuurtay tartankii kubadda cagta ee ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexeeyey xulalka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, kaasi oo socday muddo bil ah laga soo bilaabo 29-ka Diseembar sanadkii tegey ilaa 29-ka bisha koowaad sanadka 2024. Ugu dambeyn guusha koobka ayaa waxaa qaaday xulka Galmudug. Magaca iyo sharafka halkaasi gaaray iyo xifaaltanka har iyo habeen ah waxaa hormuud oo u ahay taageerayaasha iyo jamaahiirta reer Galmudug ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Dhallinyarada reer Galmudug ah ee tigtogarada, Facebookleyda, Youtuberiska iyo baraha kale ee bulshada, maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dhiirigelin iyo baraarujin la garab taagnaa iyo xulka ciyaartoyda Galmudug oo soo bandhigay kasbashada taageerayaasha intaasi la eg. Haddaba muuqaalkaasi mid ka duwan ayaa ka dhex jira haystana bulshada reer Galmudug miyiga iyo magaalooyinka Galmudug. Maantana aan joogno, qofku nool Galmudug fursad uma helayo inta uu gaarigiisa shidaal ka buuxsado, danta uu leeyahay iyo dalxiis midka uu rabo kuma mari karo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka xorta ah ee ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Sababtuna waa qabiil qabiil kale u gudbi kara ma jiro, oo aanooyin qabiil ku salaysan ayaa caadi ka noqotay isku socodka bulshooyinka iyo qabiilada. Ooda ayaa u kala rogan sida qabiiladu u kala degan yihiin. Isdhexgalka bulshada maanta aad ayuu u yaryahay. Dhuusamareeb iyo Cadaado, Dhuusamareeb iyo Ceelgaras, Dhabad iyo Galisoor, Caabudwaaq iyo Cadaado, Gurceel iyo Balanballe, Xeraale iyo Caabudwaaq iyo wixii la mida. Marka aan eegno dilalka aanooyinka qabiilka, waxaa ka dhex jira dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah ee maalintii abaaro jirto Rabbi dhibicdiisa roobka iyo raxmadiisu Allah soo xasuusta oo aqoonsada maalinta aaranka ah ballida iyo baraaguhu nimcada Alle ay ku horto, Allah raxmadiisa ku caasiya oo daaqii iyo berrintii ku dagaala oo dhiigooda Rabbi kale xaribay daadiyey. Balse ka daran oo dibi dhal waa magaalooyinka waaweyn ee caasimadii ay ugu horrayso dharaara cad aanooyin qabiil la isugu dhex dilayo, maamulkii loo doortay sheeda korena uu ka daawanayo. Haddaba ma jirto hal shirweyne oo dib heshiisiin ah ama nabadayn ah oo la dhihi karo waa uu guulaystay oo laba beelood oo reer Galmudug ah loo qabtay. Jawaabtu waa maya. Tusaale waxaynuugu filan shirkii labada maalin socday ee ka dhacay deegaanka Xirsulugey ee u dhexeeya beelaha Cayr iyo Mareexaan, kaasi oo ay garwadeen ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Dhammaan qodobadii laga soo saaray waxba kama soo aysan canacsaadin, hal midna kama dhaqangelin. Halkii ayuu kasii socday dhiigdaadinta ay diinteennu xarimtay, kala dhaca xoolaha, weerarada dhabagalka ah iyo kamaadashada meesha uu reer kasta rabadinta u yahay. Se waxaa meesha ka maqan nabadda kuwada noolaashihii beelahaasi. Waa tii oraah Soomaaliyeed ay ahaan jirtay, nabad baa naasna nuugale. Dil wadareedyadii gacmahooda ay isugu geysanayeen qabaa'ilada Galmudug oo noqotay tusbax furtay maamulka Madaxweyne Qoorqoor iyo wasaaradda ku shaqada leh arrimahaasi sida amniga iyo arrimaha gudaha xil weyn iskama aysa saarin. Iska daaye inay goobahaasi ku baxaan oo ay adeegsadaan cudud iyo ciidan, xitaa kama aysa tacsiyeyn shacabkii ku dhintay oo ma aysan dareensiin bulshadii ay hogaanka u hayeen inay ka xun yihiin wixii dhacay. Ma qiyaasi kartaa in dilalka ku salaysan aanooyinka qabiilka ee ka dhaca dowlad goboleedka Galmudug 7dii bilood ee ugu dambeysay ay ka badan yihiin dadka ku nafwaayey 70 ruux oo ay berimageydo ka buuxdo, sida culimo, ganacsato, Macallimiin dugsi, haween, caruur, odayaal dhaqan iyo in kale oo badan oo bulshada indhaheeda ahaa. Haddaba qaar ka mida dhacdooyinkaasi kuna salaysnaa aanooyinka qabiilka waxaa ka mid ah 25-ka bisha koowaad ee sanadkan aynu ku guda jirno, ruux xoolo dhaqato ahaa oo lagu dilay duleedka deegaanka Oodaale oo hoostaga degmada Balambal, iyo dhacdo kale oo naxdin lahayd oo kasii horreysay oo lagu dilay nin raaci ahaa oo deegaanka aanu dhalanin 23-da bisha koowaad isla sanadkan, oo lagu dilay dad isku qoys ahaa deegaanka Xanantuur oo hoostaga degmada Xeraale. Isla 23-da bishii dhammaatay waxa aana qabiil afar ruux oo dhallinyaro ahaa, hal ruuxna uu ka soo gaaray dhaawac deegaanka Gallayar ee 50 kilomitir dhanka koofureed kaga beegan caasimada Galmudug. Dhacdadan ayaa la xiriirtay mid horay uga dhacday deegaankaasi oo ay ku nafwaayeen ilaa shan ruux oo isla dadka deegaanka wadadega ahaa. 10-ka bisha 12aad sanadkii tegay ee 2023-da dhacdo aada u xanuun badan ayaa lagu dilay laba dhallinyaro ah oo isla dhalatay oo kala ahay dhakhtar iyo macalin dugsi qur-aan oo ka dhacday deegaanka Ilix ee hoostaga caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Sidoo kale waxa ay daba socotay laba maleeshiya beeleed ee deegaankaasi uu ku dhex maray dagaal, hal ruuxna uu ku dhintay, sidoo kalena sideed ruux oo kale ay kasoo gaareen dhaawac. 31-dii bishii tobanaad dhacdadii argagaxa badnayd ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina lagu dilay laba ruux oo ganacsato ahaa, sidoo kalena ka mid ahaa culimada magaalada Dhuusamareeb, lala xiriirtay aanooyinka qabiilka. Dagaalka indhawaalahan baa kusoo laalaabanayay deegaanka Xananbuure beelaha kasoo kala jeeda Dhuusamareeb iyo magaalada Cadaado, welina xal lagama gaarin. Dhacdooyinka kale oo dhacay 3dii bilood ee ugu dambeysay welina aan cadaalad lasoo taagin eedeysanayaashii geystay dhibkaasi, marka laga reebo 9-kii Nofembar 2023-da dil naxdin leh oo degmada Gurceel loogu geystay marxuum Cabdulaahi Cali Huday, iyo 28-dii bishii 11aad ee sanadkii dhammaaday 2023-da falkii dilka ahaa ee loo geystay marxuum Nabadoon Cabdi Cali Xuseen oo lagu dilay deegaan hoostaga magaalada caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb. Labadaasi gacan ku dhiiglayaal oo maxkamadda ay xukuntay, cadaaladana la marsiiyey, lagana oofiyey xadkii ku waajibay oo ahayd qisaastii marxuumiintii ay dileen, taasi oo soo afjartay fidnadii ka dhex abuurmi lahayd dadka wada noolaa oo wada dhashay. Toogashadaasi oo badbaado cibri qaadasho u noqon doonta, taasi oo soo afjaraysa in dil ruux uu geysto dharaaro cadmisana uu badbaado. Qaybta labaad ee aan warbixinteenna uga hadlaynay madaxweyne Qoorqoor waxa uu ka qabtay 4tii sano ee muddaxileedkiisa dib u heshiisiinta 11-ka qabiil ee harsata ama ku abtirsata nidaamka iyo maamulka Galmudug. La soco qaybta saddexaad oo aan uga hadli doono xanaanka iyo qaabka ay ku yimaadeen golayaasha deegaanka ee hadda ka shaqeeya degmooyinka Galmudug. Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.